Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysa ee halkani waa Sima TV. Waxaan soo gaadhnay xilligii aan idiin soo gudbinaynay war wixii aan idinku talagalnay habeenkani caawa. Waxaad warkayga caawa aad ku maqli doontaan qodobadan oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan. Sidii ay hore u baahisay warbaahinada kala duwan ee caalamku, waxa ay sheegeen Harris inay dhowaan hadli doonto, iyadoo maanta khudbado ka jeedin doonta jaamacadda Howard ee Washington DC, kadib markii laga adkaaday doorashadii Maraykanka ka dhacday. Sida la xaqiijiyey, kooxda ololaheeda u qaabilsanayd ayaa sheegay inay hadli doonto saqta dhexe habeennimo xilliga Geeska Afrika. Saygeeda Douglas Emhoff ayaa sida oo kale ka soo qaybgeli doona kulankaasi. Intaa ka hor waxa ay sheegtay in la siini doono warbixinno, islamarkaasina waxaana ay kulamo la qaadani doontaa shaqaalaha gudaha, kulamadaasi oo ay saxaafaddu dibadjoog ka ahaani doonto. Donald Trump oo hadda ah 78 jir ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Maraykanka uguna da'da weyn. Taasi beddelkeega, gacantiisa midig Vance oo 40 jir ah ayaa noqoni doona madaxweyne ku-xigeenka saddexaad ee ugu da'da yaraa Maraykanka. Sannadihii lasoo dhaafay, senatarka da'da yar Ohio wuxuu ahaa mid ka mid ah difaacayaasha ugu cadcad Trump. Si kastaba ha ahaatee, labaduba had iyo jeer isku fikir ma aha. Wasiir ku-xigeenka xafiiska xirfadaha iyo shaqo abuurka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Marwahibe Axmed Cumar, iyo tiim ay hogaaminayso ayaa waxay maanta qiimeeyeen, iyadoona kormeer ay ku sameeyeen kulliyadda xirfadaha iyo farsamada ee degmada Hadhagaala. Qiimayntaasi oo ku saabsanayd warbixinta waxqabadka rubaca koowaad ee sanad miisaaniyeedka 2017 tirsiga taariikheedka dalkan Itoobiya. Kulliyadda farsamada iyo xirfadaha ee degmada Hadhagaala ayaa waxa ay ku howlan tahay kor u qaadidda culumta kala duwan ee dhinaca farsamooyinka iyo sidoo kale sidii loo soo saari lahaa dhalinyaro ku hubaysan xirfado kala duwan, islamarkaana la jaanqaada guud ahaanba dalka iyo deegaanka. Wasiiradda ayaa kula dardaarantay kulliyadda iyo mas-uuliyiinteeda inay dardargeliyaan shaqooyinka kala duwan ee wakhti xaadirkani bilowga sanadka ah, islamarkaasina ay hirgeliyaan sidii ay uga maridhalin lahaayeenna ay ku dadaalaan, iyadoo tilmaamtay in dhan walba marka la eego fahanka siyaasadeed ee wakhti xaadirkani ku salaysan soo saaridda dhalinyaro ku hubaysan xirfado kala duwan ay bilow u tahay kuliyadda marka loo eego wakhtiyadii hore. Hay-adda xuquuqul insaanka ayaa ku boorisay mas-uuliyiinta Itoobiya inay joojiyaan xadhigga sharci darrada ah ee ay ka wadaan gobolka Amxaarada. Hay-adda lagu magacaabo Amnesty International ayaa ku boorisay mas-uuliyiinta iyo lamaha ammaanka ee kala duwan wakhti xaadirkanina ku sugan gobolka Amxaarada inay geystaan xadhig wadareedyo lagula kacayo dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan gobolka Amxaarada. Sida laga soo xigtay hay-adda xuquuqul insaanka, ciidamada federaalka iyo ciidamada amniga gobolka Amxaarada ayaa xidhay kumanaan qof tan iyo 28-kii Sebtembar sanadkii 2024, iyadoo aan wax dembi ah lagu soo oogin. Maxaabiis badan ayaa la sheegay inay ku jiraan oo ay buuxdhaafiyeen xeryo la dego oo ku yaala gobolka Amxaarada. Tegere oo ah agaasimaha Amnesty International ee bariga iyo koonfurta Afrika ayaa yidhi mawjadan xadhigga ah waxay ka turjumaysaa ixtiraam la'aanta xuquuqul insaanka ee Itoobiya, ayaa uu yidhi. Agaasimaha gobolka ee Amnesty International bariga iyo koonfurta Afrika ayaa sheegay in goobjoogayaal ay ka sheekeeyeen muuqaalana ka duubeen murugale oo ka dhex dhacaya xeryaha, iyada oo maxaabiistu ay sheegeen in xoog lagu soo galay xerada islamarkaana la xidhay iyadoo aan loo sheegin sababta loo xidhay.